Waxaa maanta magaalada Ceerigaabo lasoo gaadhsiiyey roog casri oo la dhigi doono garoonka kubadda cagta ee Daala Stadium ee magaalada Ceerigaabo, kaasi ay soo dhiibtay wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland, Marwo Samsam Cabdi Aadan. Waxaana munaasabadan rooggan lagu wareejinayay oo ka dhacday xarunta dowladda hoose ee magaalada Ceerigaabo goobjoogayaal ka ahaa mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada Ceerigaabo, madax dhaqameed, saraakiil ka tirsan ciidanka qaranka. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdifalay.
Maanta waxaana soo gaadhay rooggii garoonka oo runtii aan ugu mahadnaqayno wasiirka maaliyadda Samsam aad iyo aad 100%. Dadkii ka soo shaqeeyey, barasaabka kow ka yahayna, mahad ballaaran baanu u jeedinaynaa. Intiina la cushisay oo uu ka mid yahay barasaabkii hore Rabaaxna waa ugu mahadnaqaynaa, aad iyo aad runtii baanu ugu mahadnaqaynaa.
Maanta waxaanu ku rognay rooggii casriga ahaa ee garoonka kubadda cagta ee magaalada Ceerigaabo. Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahadnaqayaa wasiir Samsam Cabdi Aadan oo ah wasiirka maaliyadda oo rooggan nagu taakulaysay ama nagu caawisay muddo sanad iyo bara baan ka soo shaqaynayey. Markii aan u tagay aan dhowr jeer ku noqnoqday, waxaan ku yidhi: "Wasiir, saddexda lixdii meelood ee gobolka ayagunbaa ugu dambeeyey." Waxay tidhi ha loogu daray miisaaniyadda markiiba. Samsam Cabdi Aadan oo ah wasiirka maaliyadda, rooggaa waa kaa doomanay, aad baad ugu mahadsan. Aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinayaa shirkadda Daar es Salaam, u mahad celinayaa barasaabka gobolka Togdheer.
Sidoo kalena waxaa halkaasi dhankooda ka mahad celiyey rooggan xubno isugu jira madax dhaqameed, bahda ciyaaraha gobolka Sanaag iyo mas-uuliyiin kale.
Cid kastoo ka soo shaqaysay rooggii la dhigi lahaa garoonka weyn ee Daalo Stadium, hadday tahay Samsam Cabdi Aadan, barasaabka gobolka, maayirka, barasaabkii hore, cid kasta oo gacan nagu siisay, waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Qalabkan laynoo keenay Ceergaabo waxaanan u ciyaari doonaa, annagaa furayna gobolka iyo degmadaan u ciyaari doonaayo. Qolo badanoo buliisku aad kubadda u ciyaartana waan soo bandhigi doonaa haddii alla idhaahdo.
Bahda isboortiga oo ah wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha ka wakiila iyo isuduwihii gobolka anoo ka wakiila, waxaa maanta na soo gaadhaanu ku rogaynaa waxa weeye rooggii garoonka kubadda cagta baanu ku rogaynaa halka, waana na soo gaadhay. Waxaanu noogu mahadnaqaynaa ciddii ka soo shaqaysay.
Waxaanu leenahay.
Waxaannu halkan ugu dabaaldegaynaa garoonkii kubadda cagta. Anigoo ku hadlaya afkii dhaqanka ee gobolka Sanaag, waxaan halkan mahad ballaadhan uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo noogu deeqay garoonka, iyadana ugu mahad celinaya wasiir Samsam Cabdi Aadan.
Waxaan halkan aad uga mahad celinayaa cid allaale ciddii ka soo shaqaysay barnaamijka horumarinta ah ee lagu dhiirigelinayo dhallinyarada. Dadka waxaa ugu horreeya wasiirka maaliyadda Samsam Cabdi Aadan, barasaabkii hore ee Ramaax iyo barasaabka hadda. Waa mahadsan.
Geesta kale, barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falay waxa uu ka hadlay odayaal iyo cuqaal dhowaan loo xidhxidhay shaqaaqadii soo noqnoqotay ee ka dhacday degmada Ceelafweyn ee galbeedka gobolka Sanaag.
Waxaa runtii meel fiican maraysa nabadii degmada Ceelafweyn iyo nawaaxigeed. Waxaan leenahay dadka muslimiinta ah ee walaalaha ah ee wiil iyo tigiya, inan iyo seedigii ah, waxaan leenahay waar nabadiina ilaashada. Rag waaweyn oo odayaala, jiib caaqile iyo cuqaal waxaan u xidhxidhnay qaarkood ama intooda badan wax dembiyo ay galeen ma jiraan. Amniga iyo adkayntiisubay rag baa jira fidmuudayaala oo bahasha hurinayay, hase yeeshee waxaannu uga jeednaa nabadgelyada adkaynteeda inaannu raggaa yaanu u xidhxidh. Degaamadii dawladdu ay mamnuucday ee ka caaganaa in la dego, in la daaqa mooyaan, inaan dadku aanu ku qanacsanayn baad mooddaa. Waxaan leenahay war meel kasta oo laga gaadho go'aan sideeda u fulay.
Gebagabadiina waxaa mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Ceerigaabo tacsi tiiraanyada u direen eheladii iyo qaraabadii qoyskii qarankii uu ka baxay barasaabkii gobolka Badhan marxuun Cabdixakiim Wahaabi oo habeennimadii xalay ahaa ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Barkhad Maxamuud Gedi, Bulsha TV, magaalada Ceerigaabo.